Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Iyaas bnu Saclabata Alxaarisiyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: man iqtadaca, ninkii goosto oo qaato, xaqa mri'in muslimin, ruux muslima xaqiisa ninkii qaato, biyamiinihi, dhaartiisa ku qaato, oo qofkii muslimkaabay wax isku qabsadeen, markaasaa qofkii haddee wax lahaabaa wax sheeganayay baa markhaati baa la weydiinayaa, soo ma? Haddii uu waayo, kii kaleetaa dhaaranayo. Marka ninkii dhaartiisa ku qaato qof muslima xaqiisa, faqad awjaba Allahu, ilaahay wuu u waajibiyey ninkaa, lahu asaga annaara, naar baa ilahay u waajibiyey. Ninkii qof muslima xaqiisa dhaar ku qaato oo wallaahi ku maro oo anaale intii saas ku qaato oo loogu xugmiyo, ilaahay naar buu u waajibiyey ninkaas. Wa xarama calayhi ljannata, jannana ilahay wuu ka xarimay. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, wax yarba ha noqde waxa uu ku dhaartaye, ma naar baa u waajibayso, jannana maka xaaraanba ninkii xaq islaameed qaato oo yani been ku qaato? Faqaala wuxuu yidhi nabigu: wain kaana qadiiban min araak, laan caday aba ha noqde eh, wax islaamku xaq islaameed oo adigu aada lahayn ninkii xaqdarra ku qaato, naar baa ilaahay u waajibay. Ya wain kaana qadiiban min araak, laan caday aba Allah ka dhigay. Haddee laan caday ah wax saa hadda usii qiimo badan ma aha, laakiin waa xaqan aada lahayn, waxaada lahaynba marba haddaad qaabato, ilahay agtiisa wuu ku weyn. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati buu ilaahay. Aakhara wax nasiiba kuma leh. Walaa yukallimuhum Allah yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Intaasoo waciidaha laysugu daray. Marka been oo lagu dhaarto wax sahlan maaha. Rawaahu Muslim. Wa can Cadiy bni Cumayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: man istacmalnaahu, ninkaan madax ka dhigno, minkum, adinka idinka mida, calaa camalin, camal ninkaan madax oga dhigno oon u dhiibno oon meel mas-uul oga dhigno, oo fakatamanaa naga qariyo, mikhyatan, irbad naga qariyo, irbad iyo famaa fawqa, wax kasii koray, kaana wuxuu noqonayaa quluulan, khayaano. Waxa uu qarsaday waa khayaano. Yaatii bihi, wuu la imaan doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamahana wuu keeni doonaa. Ya qiyaamuhu soo xaadirin doonaa isagoo duudka ku wada way, wixii ama ha yaraado ama ha weynaado. Faqaama ilayhi rajulun aswadu min alansaar. Faqaama waxaa istaagay buuri ilayhi ila nabiy, nabiga xaggiisa waxaa u kacay rajulu nin aswadu oo madow oo min alansaari ka mid a. Kaanii anduru ilayhi, inaan fiirinayaad moodaa buu leeyahy Cadiy ibnu Cumayra ninkaa layaha, hadday weli inaan eegayaad moodaa ninkii siduu u ekaa. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, iqbal cannii camalaka, camalkaaga hadda ad ii dhiibtay iga wareeji. Malaha meel buu hayo, mas-uuliyad buu hayey oo meel baa loo dhiibay. Marka wuxuu yidhi: mas-uuliyaddii aan hayey waatana iga qabo ninkaad u dhiibay. Maxaa yeelay ila iskama ilaalin karin de, waxunbaa kugu dhumahayuu leeyahay. Bini aadan unbaa tahayo, waxunbaa kugu fakanay. Qaala wuxuu yidhi: wamaa laka, war maxaa kugu dhacay oo aad yani iskaga xukunka uga degaysaa, iskaga wareejinaysa? Qaala wuxuu yidhi: samictuka, waan ku maqlay, taquulu, adoo leh kada wa kada. Ninkii aan meel shaqaa u dhiibno oo wax qarsado oo naga qariyo, hadhow qiyaamaha wuu keeni, irbad baa Allah ka dhigay wax kasii weyn. Saa adoo laan ku maqle eh, ma hayn kara, mas-uuliyaddan iga qabo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wa ana aquuluhu alaan, haddaanba kuu lehay, haddaad horay iga maqashay haddaanba kuu sheegi, calayhi salaatu wasalaam. Aya marxaban. Man istacmalnaahu, ninkaan u dhiibno, wa ana aquuluhu alaana, haddaanba kuu lehay, man istacmalnaahu, ninkaan u dhiibno, calaa camalin, camal oon madax oga dhigno, falyaji, ha noola yimaado, ha noo keeno, biqaliilihi iyo wa kasiirihi, wixiisa yar iyo wixiisa badanba ha noo keeno. Xayla waan aaminay haddaanu muslimiin nahay, innagu waan aaminay, asagoo ammaanada ha guto oo xilka sidiisa ha u guto. Wax yar iyo wax badanba waxba yuusan naga khayaanin, waxaan macno male yuusan dhihin oo iska qaadanine, wax yar iyo wax badanba ha keeno. Famaa uutiya minhu, wixii laga siiya, akhada, wuu qaadanayaa. Wamaa nuhiya canhu, wixii laga reebanaya, intaa ha ka haro. Wixii la siiyo masalaba, haddaad madax tahay, waxaa laga yaabaa oo yani dawladdii islaamka aad u shaqaynayso inaad mishaar ku shaqayso. Wixii mishaar oo laguu qoray unbaad qaadanaysaa, maogi wax kale inaad qaadato ma banaan, xaaraan. Adoo mishaarkaagii oo dhab la qaadanayo inaad haddana dhacdhac kala raadiso, balaayo kala gurato, oo wixii kale oo soo baxo dhan baa dhinac goosato, muxuu igu taray mishaarkaygi, mishaar baa igu taray inaad tidhahdo lama rabo. Ya waxaa la rabaa wixii lagu qoray bas awn, khalaas. Haddaad yani wuxuu kugu yaryahay marka hore waxaa tirahda waxaan kuma shaqaynaya anigu, ama yani wax aan ku shaqeeyo igu filan hala isiiyo, ama waxaaba laga yaaba wax kugu filan inaad qaadanayso, laakiin de bini aadam yaa dhargayo, dhuuntaa sii weynaanaysa.
Famaa uutiya minhu akhada wamaa nuhiya canhu intaha. Rawaahu Muslim. Xadiidkaa Imaam Muslim baa weri.